الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في
Allana subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Innaa kafaynaaka, waxaan kaaga filnaanay, almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesaaya. Kuwee kuwaasi? Aladiina yajcaluuna maca Allaahi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirankiisa yeela ilaah kale, ilaahan aakhara yeela yacni. Fasawfa yaclamuun, wayna ogaan doonaan buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda cid walboo jeesjeesta Alle subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuu kaga filan yahay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waan kaaga filannahay kuwaasi jeesjeesaya buu leeyahay Alle subxana wa tacala. Waxna kama qaadaysa rasuulka. Bal u fiirso inta laga yaabo aanan xusuusnayn rasuulka ama aanan aqoon ee rasuulka baratay, xusuusatay ee ku salinaysa calayhi asalaatu wassalaam. Bal u fiirso intaasi. Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dabcan tuulo aad u yar, aad iyo aad. Gaariga halkaasa soo dhigtaan, kusoo baarkin garaystay xoogaa yar ka hor. Maanta waxaan halkan dabcan u imid, dad badan ayaa jira oo aanan maqal rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma og tahay arrintaasi? Ma og tahay inay jiraan malaayiin qof dabcan oo aanan weligooda Muxamedun rasuulullaahi sala Allah alay wasalam maqlin? Ma og tahay arrintaasi? Nacam, anigaa soo arkay, indhahay ku soo arkay. 10 qof keliya maalintii haddii aad awooddo, haddaad 10 qof marka awooddo inaad rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam u bandhigto, aad u sheegtoo barto oo aad dhahdo Muxamedun rasuulullah, qof walboo aamina oo rumeeya jannaduu galayaa, waxaana aaminsannahay Nebiyullaahi Ciisa inuu nebi Alle yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaad leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan maanta aan ku sallinno calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Kow, labo, dhaqankii asaga uu lahaa uu nala dardaarmay inaan ku dhaqanno. Labo, in aan noqonno dad ugu yeedha waddadiisa dadka kale, tusana rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa. Saddex, intaa ma lagaa heli karaa? Ma samayn kartaa? Arrin weyn ma ahan. Xaafaddan hadda aan ka soo baxaan idiin sheegaayo waa tuulo aad u yar, aad iyo aad u yar. Xaqiiqatan ma filaayo xataa inay degan yihiin adiga 150 qoys, 200 oo qoys ma filaa inay degan yihiin. Hadday u badato 200 oo qoysaa degan. Laakiin alxamdulilaah, dad ayaa ka mid ah inta degan meeshaasi dhegahooda rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay waan u sheegay. Ilan ma og tahay markay xaafad ay degan yihiin dad kooban oo 100, 200, 300, macnaha waa dad is yaqaana, wejigii cusub soo galay, yani si kala loo fiiriyaa oo waxaa laleeyahay maanta maxaa nagu soo biiray, yow ahaa qofkan iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed aan ku leeyahay rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam waa xaafaddaas yaraad u jeedaan, waa xaafad yar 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 intaa laga gala oo keliya. Marka waxaan ku leeyahay in aad rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam aad dadka barto, inaad dadka ugu yeerto. Marka gargaaridda rasuulka haddaan kuu kala dhigdhigo, waxaa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn sunnadiisa inaad barato, inaad adiga barato. Barasho keliya miya? Maya, inaad ku dhaqanto. Calayhi salaatu wasalaam wax walbuu samayn jiray, ficiladiisi siday ahaayeen, siduu u ahaa qof dadka u jilicsan, dadka u soo dhoweeya, dadka u naxariista, dadka ula dhaqma akhlaaqda middeeda ugu sarraysa. Waatuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq middii ugu cajiibka saneed, ugu sarraysay, ugu weynayd yaa la dhahaya waa rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim yaa rasuula Allah. Nacam, waa midka calayhi salaatu wasalaam inta uu fiiriyo dad asaga dhibaaya oo dhihi jiray: Ilaahow hanuuni kuwan, wax ma fahansanee, laa ilaaha illaa anta. Rasuulka calayhi salatu wasalaam sunnadiisa ku dhaqan maanta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maanta dhaqankiisa qaado. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaad ugu gargaaraysaa oo aad maanta samaynaysaa, ku dhaqmaysaana, in aad noqoto qof dadka ugu yeedha. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Isoo raaca uu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, fattabicuunii, isoo raaca. Maxaa dhacay markaas? Yuxbibkum Allah tabaaraka wa tacala, Allana waa idin jeclaanayaa. Marka ma doonaysa Alla jacaylkiisa? Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam raac. Sidaasoo kale Alla tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Qul haadihi sabiilii yaa la leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalam, waxaad ku dhahdaa baa la yidhi ummaddaasoo dhan waddadan diinta Alle subxana wa tacala inaan dadka ugu yeedho, inaan dadka aan baro Allah subxaanahu wa tacaala waa waddadeeda. Adcuu ila Calaa basiira ana waman ittabacanii. Allaan ugu yeerayaa dadka calaa basiiratin, calaa cilmin wa calaa yaqiin. Aniga lemaya maya iyo intay raacdo oo dhan. Rasuulkaad raacday, noqo daaci Alle subxana wa tacala, dadka diintiisa ugu yeeraa. Tus akhlaaq wanaagsan dadka, kula dhaqan dadka akhlaaq wanaagsan. Yaad ka bilaabaysaa oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaysaa? Cidda agtaada joogta, dadka agtaada jooga, dadka kuu dhow, dadka aad la dhaqmayso, dadka aad la nooshahay ayaad waxaad kula dhaqmaysaa waa maxay? Akhlaaqda mideeda ugu wanaagsan. Maanta bilow. Tuuladan xaqiiqatan maanta subaxan marka aan soo kacayey oo aan soo baxayey, niyaddeeday ku jirta inaan soo aado un tuulo tay doonta ha ahaato, kuwa khaasatan deriskayga ah. Niyaddeeday ku jirta, waan la soo kacay. Waxaan is idhi, maxaad samayn kartaa maanta aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad rasuulka uga gargaari kartaa maanta? Waxaan is idhi marka dhowr qof haddaad maanta u sheegto Moxamed rasuulullah ama Prophet Moxamed ma taqaanaan, qofkii ku dhaha maya, dheh bal wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay uu doortay ee ugu dambeeyey, waana rasuulka qof walboo aamina jannada uu galaayo. Bas intaas niyaddaasaan ku soo toosay. Ficliyanna adiga waxaa lagaa doonayaa hadduu maanta videoga ku soo gaaro, dabcan waana jimco, dabcan waana jimco, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in maanta biidni Illaahi tacaala uu videogaan soo galo. Lacalla hadday dhacdo inuu soo geli waayo, macno ma lahan, berituu soo galaya oo sabti ah, laakiin insha Allahu tacaala maanta uu soo galaya biidni Illahi tacaala. Xilliga hadda aan duubaya taqriiban waa xilli, maxaan ku dhahay, duhurkii annaga inoo tahay Ingiriiska. Marka videogan xilliga uu ku soo gaaraba, goortay noqotaba, rasuulka calayhi salatu wasalaam dacwadiisa faafi, dadka gaarsii. Intaasoo qof xataa hadduunan soo islaamin, adiga niyeyso inuu soo islaamo dabcan, laakiin xataa hadduu soo islaamin waxba ma ahan. Keliya rasuulka calayhi salatu wasalaam magaciisa gaarsii dadka inay aaminaan. Rasuulka u sheeg calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa u sheeg sala Allahu alayhi wasalam. Adigana nafsadaada maxaan idhi waad ku dabaqaysaa oo dadka aad la nooshahay ayaa tee kula dhaqmaysaa akhlaaqdii rasuulullahi calayhi salatu wasalaam, akhlaaqda midooda ugu wanaagsan, ugu cajiibkasan. Ilaahayna subxaana wa tacala uu ammaanayo le wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Allahu akbar. Marka maanta haddaad ku dhaqanto biidni Illahi tacaala akhlaaqdii rasuulka calayhi salatu wasalaam, aad jisho oo aad nafsadaada ku dabaqdo, dadka khaasatan kuu dhowna aad maanta kula dhaqanto biidni Illahi tacaala, intaasi waxaan dhahaynaa rasuulka waad ugu gargaartay. Baaraka Allahu fiik. Allana subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Innaa kafaynaaka, waxaan kaaga filnaanay, almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesaaya. Kuwee kuwaasi? Aladiina yajcaluuna maca Allaahi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala la jirankiisa yeela ilaah kale, ilaahan aakhara yeela yacni, fasawfa yaclamuun, wayna ogaan doonaan buu leey Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda cid walboo jeesjeesta Alle subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuu kaga filan yahay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waan kaaga filannahay kuwaasi jeesjeesaya buu leey Alle subxana wa tacala. Waxna kama qaadaysa rasuulka. Bal u fiirso inta laga yaabo aanan xusuusnayn rasuulka ama aanan aqoon ee rasuulka baratay, xusuusatay, ee ku salinaysa calayhi asalaatu wassalaam. Bal u fiirso intaasi. Allah wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.